Bal ninkan ila dhegaysta, walaalayaal.
Ciidankii Axmed Harti ee beesha Dishiishe oo ka soo baxay magaalada Boosaaso, ninkii ka hadhaa haybta kuma jiro. Siciid Khasaaro gabbal baas baa u dubay wuu.
Ukaadi, wuxuu ku leeyahay ciidankii Yangashiishiid. Weligaa reer Yangashiishiid lagaa mid maqashay?
Ciidankii Axmed Harti ee beesha Dishiishe oo ka
Yangashiishiidku miyaan ahayn tii cuntada lagu darsan jiray? Ya Dishiishe, Yangashiishiid waa isla meeshii, waa tamaandhaxuubtii oo reer laga dhiga un. Horta su-aal baan ku weydiinaya, Ilahay baan ku dhashay, weligaa qof nool oo Yangashiishiid oo soconaya miyaad aragta oo neefi ku jirto? Wuxuu ku leeyahay ciidan bay soo, weligaa ma arag be, xagay ku nool yihin? Ma dad cusuba dhawaan la abuurayba? Ya maba garanaye. Eeg, reer aynaan oqon, dad aynaan oqon buu xoog iyo feer iyo laad inagu baraya. Weligaa miyaad maqartay reer la yidhahdo Dishiishe, Yangashiishiid? Ya war walaa, Yangashiishiid ma dhawaad baa cunto ku darsadayoo waan cuno, waan diray. Weliga Yangashiishiid dagaalamayso qoryasiyata ma arage. Yangadan maxay ahayd? Nooc ma wuxuu ku leeyahy ciidamada Yangashiishiid oo ka soo baxay Boosaaso. Maba garanaya maxay ka soo baxeen. Kuwaad sheegaysa weligay ma maqlin. Hadday ii yimaadaana bahalahaan baan u dilaya. Waa waraabayaal baan, waa dad cusub oo iminka magaraysaas warshada laga soo almaa ka jooga. Yaanaan ku cunin iminkaan yaanga cunay. Waa ku sidee? Maxay ahayd niyow? Khasab ha igu bari saaxib. Laba qof oo kaneeca dishay oo Boosaaso jooga, barya culus dimaan ka adeegtay oo halkaas sii cararaysa, mase adiguna yaanga shishidii la soo doonanaysa. Waa ku side salla cale kasii daahay waalanine yaanga lahayna. Weligaa yaanga wax dilaysa garan maaye. Waa ku side sanka ha iga marmarin yaanga xabu tamadha shishid walaa. Waa ku sidee?